Maxay xukuumaddan uu ra-iisul wasaaruhu hogaamiyo, madaxweynuhuna uu oday noogu yahay, dowladdan hadda jirta ay ka qabatay arrimaha midnimada? Waxaad ogeydeen dabcan wada hadalladii iyo wada xaajoodkii hore u jiri jiray waxaa ku soo biiray in January 2024 aynu kowdeedii ku waabariisanay in isafgarad ay Somaliland iyo Etoobiya wada galeen, duruuf adagna dalka ay gelisay. Xukuumaddani si lexejeclo leh, gobonnimo leh, hal abuur leh, nafurnimo leh ayay arrintaa uga falcelisay. Waxay u baahnayd firfircooni, xeeldheeri iyo dadaal iyo soo jeed hadh iyo habeena oo ku kala baahsan ilaa iyo New York, ilaa iyo African Unionka, Carab League-ga, ilaa iyo adduun weynaha, in doodeenna, qarannimadeenna oo cidna aynaan ku durayn iyo midnimadeenna aynu miiska soo saarno. Wasaarad arrimo dibadeed, xafiis madaxweyne, mid ra-iisul wasaare iyo dhammaan dowladda iyo shacab weynaha Soomaaliyeedba arrintaa iska kaashadeen. Waxaase hubaala, sida ra-iisul wasaaruhuba uu carbaabay oo uu inagula taliyo, war bal su-aalaha aynu isweydiinno beryahan meelaha kala duwan ee weerarka dadban iyo ka tooskiiba uu inagaga socdo xagga midnimadeennu, hal jiho uun kuma koobno. Cadowyada kala duwan ee faragelin aynu dareemayno iyo kuwo inaga dahsoonba ku haya qarankeennu, jihooyin kala duwan iyo aagag fogfog iyo kuwo dhowba wayna ka imanayaan, wayna ka iman karaan, waayo midnimo iyo qarannimo, dowladnimo adag ayaa ilaalisa. Waxaanu isla garannay markaanu ka baaraan degnay ee ra-iisul wasaaruhu weliba markii la qeexayay danaha u waaweyne qaranka uu leeyahay, mabda'a koowaad waxaanu ka dhignay ilaalinta midnimada, ka labaadna la dagaalanka khawaarijta. National priority baa laga dhigay midnimada in la ilaaliyo oo lagu ilaaliyo hab walba oo munaasib ku ah.